War-saxaafadeed ka soo baxay Komishinka Xaquul Aadanaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu daaranaa siddeed hablood oo laga soo xidhay gobolka Sool, kuna eedaysnaa inay xidheen calanka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo xidhay saldhigga magaalada Berbera. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sida tan: Warbixinta siddeed hablood oo lagu soo xidhay kulabisashada calanka Soomaaliya, kuna xidhan xabsiga magaalada Berbera. Komishinka Xaquuqal Insaanka Qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa taariikhdu markay ahayd bishii toddobaad 4-tiisii 2021-ka booqasho ku tegey siddeed hablood oo ku xidhan xabsiga magaalada Berbera, laguna soo xidhay kulabisashada calanka Soomaaliya. Komishinka Xaquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo xaqiijiyey in hablahani ay ku xidhnaayeen magaalada Laascaanood muddo 4 maalmooda, loona soo gudbiyey magaalada Berbera oo ilaa iminka la horgeynin maxkamada. Haddaba xubno ka socday Komishinka Xaquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo waraysi la yeeshay hablahaasi dhallinyarada ah ayaa waxay xaqiijiyeen inay si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku hayay, iyagoo sidoo kalena sheegay inaanay jirin wax xadguduba oo lagula kacay, balse cabashooyin ay ka muujiyeen xaaladda kuleelka ee xabsiga magaalada Berbera oo ah mid aad u sareeya xilligan xagaaga ah, iyo fogaanshaha goobtay ku xidhan yihiin oo culayska ku haysa eheladoodii iyo waalidkoodii. Waxayna Komishinka Xaqal Iisaanka Qaranka Somaliland ay hablahan u xaqiijiyeen in saddex ka mid ah ay u bilaamay sana dugsiyeedkii, saddexda kalena ay dhigtaan jaamacada ku yaalla magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntii, Komishinka Xaquulisaanka Qaranka Somaliland wuxuu yidhi: waxaan u soo jeedinayaa hay-adda gacanta ku haysa kiiskan in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo si ay hablahan u helaan xaquuqdooda cadaaladeed. Allah mahadle. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.